Waa mahadsantihiin. Xaaladaha waa fiican yihiin, si wanaagsan ay u socdaan. Waa la socotaan dhulkan haddee halgan weyn oo jihaad ah ayaa ka socda oo argagixisada iyo khawaarijta dhulkan dadka jooga kusoo duushay ay isaga maaragtay saarayaan oo dhulkooda uga saaranayaan. Xalay wakti dambe waxaa soo gaaray taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga, horena xildhibaan Saabir iyo aniga iyo saraakiil ciidanka xoogga ka tirsan u joognay oo runtii garab istaag u muujinaynay dadka shacabka ah ee dhulkan degan ee is abaabulay, la dagaalamaya cadowgaas khawaarijta ah iyo qaybaha kale ee ciidamada qaranka iyo ciidamada Galmudug maaragtay garab siinaya. Marka si wanaagsan ayayna hawsha u socotaa.
Waa gartay wasiir, maalmihii ugu dambeeyey ciidanku waxay wadeen howlgallo kala duwan ayagoo taageero ka helayay kuwa deegaanka. Marka ma jiraan dhaqaaq intii hore dhaafsiisan oo ciidanku ay dhaqaaqeen, mase weli difaacyadeedii ku jiraan?
De runtii waa ogtahay 2 maalin ka hor in halkan howlgallo ballaaran oo ilaa iyo 11 tuulo looga saaray argagixisada iyo khawaarijta dhul gaaraya ilaa 70 kilomitr. Muxuu ahaa marka goobihii xaqiijintoodii, amnigoodii iyo sugistoodii iyo u diyaargarowga wejiyada kale ayaa maaragtay socda. Si wanaagsan ayayna hawsha u socotaa, maaragtay waana wanaagsan tahay. Marka hadda waa og tahay oo dhulkaas waa dhul ballaaran, marka la xoreeyo in la xasiliyo u baahan yahay. Xasilintaas iyo maaragtay dhamaystirka ayaa maaragtay socda. Hawshuna waa hawl soconaysa inta maaragtay khawaarijta laga sifaynayo dhulkan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala.
Waa gartay wasiir, adiga iyo xildhibaan Saabir waxaad ku sugan tihiin qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, howlgallo ayaana ka socda dhankaas iyo deegaanada hoostaga Baxdo. Soo gaaritaankiina wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, howlihii aad wadeen maxay ku kordhinaysaa?
Runtii wax weyn ayay ku kordhinaysaa. Hadda waa og tahay guud ahaan hogaanka xoreynta maaragtay dalka looga xoreynayo nimanka argixisada, hogaankiisa waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa iskale. Marka wasiirka iyo taliyuhu waa dadkii mas'uuliyaddaas maaragta lahaa. Dadka shacabka ah ee deegaanadan joogahina maaragtay iyaguna dee dadkaas maaragta lasoo weeraray oo sharafkooda iyo naftooda iyo diinkooda difaacanaya waaye. Iyaduna si maaragtay wanaagsan ay u socotaa. Marka imaatinkooda wuxuu kusoo kordhinayaa dhiirigelin, wuxuu kusoo kordhinayaa qorshayn, wuxuu kusoo kordhinayaa abaabul iyo xoojinta in muxuu ahaa wax alla wixii halkan looga baahan yahay ay maaragtay fududeeyaan oo ay ka geystaan. Marka dhiig cusub bay ku shubaysaa, runtii hawshii hore u socotay ayayna u tahay dardargelin iyo kaabin.
Markaan ka gudubno xaaladaha iyo dagaalada jira, ciidanka dib u xoreynta la magac baxay ee deegaanka ee ka howlgelaya gobollo badan oo dalka ah, waxaa jirtay hadal ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan dowladda Kenya uu ku sheegay, waa ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, in dowladda Soomaaliya ay qabiilo gaara hubeynayso. Marka haddii aad tihiin matalaadii Galmudug, maxaad uga jawaabaysaan?
Runtii horta waa ka xunnahay marka koowaad in qof weyn oo maaragtay mas'uuliyad sheeganaya oo isku arka inuu qof dadka Soomaaliyeed xurme ku dhexla yahay in uu dhaleeceeyo oo uu maaragtay isku dayo inuu niyad jebiyo qof Soomaaliyeed oo abaaraysan oo noloshiisa isagoo la tacaalaya cadow argagixisaha intay kusoo duuleen, muxuu ahaa ceelkii biyaha uu ka cabayey ay ka dumiyeen oo ay ka baabi'iyeen, oo taleefonkii yaraa oo lacagta loogu tuurayey si aan maaragtay uuna wax u gadanin ay isgaarsiintii uga dumiyeen oo naftiisa ay usoo weerareen oo xoolihii abaareysna ay ka dhaceen. Ninka aaminsan maxaa loo garab siinayaa ama loo taageerayaa ninkaasee raba inuu su'aal geliyo darajo kasta uu wato iyo magac kasta uu wato inuu khawaarij yahay ayaan u aqoonsannahay, inuu Al-Shabaab yahay aan u aqoonsannahay. Wax intaas ka duwan aan u aqoonsannahay ma jirto, sababtoo ah dad Soomaaliyeed yacni annagaa dhulkan joogna, annagaa fahamsan duruufta ka jirta. Dadkii aad aragtay ee Al-Shabaab ay miinooyinka ku laayeen ee noloshoodii asaasiga ay u diideen iyagoo dhibaataysan, in la garab istaago waxa aan ahayn oo furaay oo la samayn lahaa maxay tahay? Marka noocyada iyo kalarada Al-Shabaab ayaa ninkaa iyo waxa lamidka ay ka mid yihiin. Waana maaragtay runtii nasiib darro in dad noocaas oo magaalooyin jooga oo meelo nidaam ka jira jooga ay si bareer ah u taageeraan argagixisada. Marka wax uu ka duwan yahay ma jirto, muxuu ahaa khawaarijtaas maaragtay lala dagaalamayo. Wuuna difaaci karaa, afhayeenna wuu noqon karaa haddii isaga uu doorto, laakiin annaga wax xurmaa iyo wax karaamaa iyo wax qiimayna oo hadalkiisu meeshaan uu ka leeyahay ma jirto. Dowladda Soomaaliyeedna mas'uuliyaddeeda way taqaanaa, waa gudanaysaa.
Dadka Soomaaliyeedna waa yaqaanaan duruufo markay lasoo gudboonaadaan inay maaragta sameeyaan. Waxa uu ka hadlaya iyo dadka uu ka hadlayahay waa meesha muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeed loogu taageerada badan yahay oo loogu jacaylka badan yahay. Howlgalka halkan ka socda waa howlgal saraakiisha ciidanka Soomaaliyeed ay hogaamiyaan oo iyagu ay hagaan. Dadkaas Soomaaliyeedna qof la warcadow ay haysta ee maaragtay inay iska celiyaan rabaahe rasaasi si aan isaga rido ama garab istaag, intaas horta wax ka duwan meeshaan kama jiraan. Midda labaad, marin habaabinta weyne waxay tahay xaggee joogaan dadka la hubeeyey oo dowladda hubka siisay? Xaggee ku sugan yihiin dadkan annaga joogna? Waa dad iyaga hubkooda haysta. Dabcan waxaan u joognaa inaan garab istaagno, waanaba aaminsanahay haddiiba ay dowladdu awoodi lahayd inay dadkeeda waxay u baahan yihiin oo dhan ay siiso, runtii duruufaha jiraan baan u saamaxaynin inay siisaa sax ah. Waana meel kasta oo dad Soomaaliyeed ay khawaarijtu ku dhibaataynaysa xaq ay leeyihiin in ay helaan. Marka warkoo kooban waxay tahay qof kasta oo kasoo horjeesta halgankan macnaheedu waxa waaye wuxuu kasoo jeedaa safka dhinaca kale ee khawaarijta, wax xurmaa oo iyaga ka duwanna ma laha.
Waa gartay. Gabagabadii marka, wasiir, dadkii ka barakacay deegaanada howlgallada ay ka socdaan ee daadsan inta udhexaysa Cadaado iyo Maarsamage iyo sidoo kale Godin Laba iyo Cadaado, maxaa uga qorshaysan dowladda?
Runtii horta waxaa socdaa laba meeshaan, hawsha dagaalkuna waa socotaa, hawsha gurmadkuna wuu socdaa. Waa sidaasaad sheegtay, dad aada u tiro badan oo barakac ah oo isugu jira dad markii horeba abaartii ku caysoobay iyo kuwo nimanka khawaarijta ay xoolahoodii dhaceen iyo in yar oo wixii ay haysteen la soo cararay oo maaragtay dhulkii ay ku noolaayeen ay kasoo barakiciyeen. Dad badan oo sidaas ayaa jira. Marka gurmad gudaha ah oo dadku iyago ay isku samaynayaanna waa socdaa. Ka dowladdana waad ogtahay oo hay-adda maareynta musiibooyinku halkan inkastoo uusan badnayn gargaarna waa soo gaarsiisay, waana u qaylo dhaamisay. Marka wax alla wixii la awoodo maaragtay gargaara waa socdaan oo dowladdu waa wadaa. Dadkuna runtii ayagu mid ay wataanina si fiican ay u socotaa, gacanna waa ku dagaalamayaan, gacanna waa isugu gurmanayaan, insha Allah waana guulaysanayaan.
Ugu dambeyn marka wasiir, ilaa iyo goorme ayaa idiin qorshaysan inaad ku sugnaataan gobolada deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud, adiga iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye?
Runtii aniga xildhibaanka haddii Ilaahay uu yidhaahdo iyo dadka kale halkaa jooga, waxaan u nimid shaqadii aan u nimid inta ay taagan tahay deegaanadan waa joogaynaa. Shaqada aan u nimid waa inaan dadka halkan ku nool garab istaagno, ku garab istaagno inay cadowga argagixisada iska xoreeyaan. Inta ay iska xoreynayaanna waana la joogaynaa, safka horaanan kula jiraynaa, waana la soconaynaa inta naftu nagu jirto. Muxuu ahaa marka yacni inta su-aasha jawaabteedu waxay tahay inta halkaa nala kaga baahan yahay oo dadkeenu ay gurmad iyo garab istaag u baahan yihiin waa garab taagnaanaynaa insha Allah.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno.
Iskuul loo riyaaqo rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.